Raxim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guri ka dhawaada warka raawanada wartalka laadi herabnimo iyo markaasi khamiista ratiya keedanta tumisiyadka bilto milamaad 2025 doorada karanka dorka songul doonta sinkanin ba kumid ah Kismaayo geek walibiyeen markaasay martigelihaytee shir xasaasi ah. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba geeka markaasi Kismaayo aan ka furmaaya shir caadi ahaynayo markaasi u qiibgalaya siyaasiyiin iyo weliba hogaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland. Shirkan oo markaasi laka sheegay in isago la kajihayo jidka doorashooyinka dalka iyo toosin dowladda federaalk Soomaaliya weliba isaga weynay ee gudaha dalka ku qabsamo tan iyo markii talada dalka iyo markaasi qabooday ulahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi ka dhawaaqday xaalad gargaar oo degdeg ah. Bashiir Maxamed inaan faahfaahiye.
Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo weliba Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba si rasmi ah ka dhawaaqday digniin khatar bani'aadinimo oo ku wajahan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qiimeyn wasaaradda sameeyay weliba muujiday inta ka badan 621,000 qof iyo u baahan yihiin gargaar degdeg ah, meelo 134,970 owlaada oo ku yar 5 sano wajahayaan nafaqa daro oo eedan daran. Sidoo kale roobka deertiya weliba yaraaday, saameyn ku weeladii ilo biyoodka weliba walxasaarowka beeraha, taasoona sii hoojiyaasa daruufaha nololeed ee bulshada. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo weliba Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Ambaagdi Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba deeqbixiyaalka iyo weliba hay'adaha samafalka bixiyaan inta lagu helo jawaab degdeg ah saliimka horseeda halista sii kordhahayta. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba eeda ballan qaaday intii sameey doonto dhammaan walay suurtagal ah oo bulshada si eedan ka heli lahayd gargaar ku filan. Anka horeyntii weliba faahfaahin ku bixiyay wasiirka maareynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta Arbaca, 17-ka Disembar 2025, war-saxaafadeed ku dhawaaqis khatar xaalad bini'aadanimo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u xil saaran ururinta warbixinada xaaladaha bini'aadanimo, ka digista khataraha, la socodka xaaladaha jira si bulshadeena ugu diyaargaroobaan loogana jawaabo xaaladaha intii suurtagal ah. Wasaaradda markii ay xog ururin ka samaysay xaaladaha bini'aadanimo ee jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa u soo baxay: kow, cunto yari. In ka badan 621,000 oo qof oo ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u baahan inay helaan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, sida ku cad warbixinta hay'adda FSNAU ee soo baxday bishii Sebtembar 2025. Cunno yaridan ayaa la filayaa inay sii xumaato inta lagu jiro xilliga jilaalka, bilaha Janaayo ilaa Maarso 2026. Lambar 2, nafaqa darro. Daraasadihii u dambeysay dhinaca xaaladda nafaqa darrada waxay muujinaysaa in ka badan 134,970 caruur oo da-dooda ka yartahay 5 sano ay wajahayaan xaalad nafaqa darro aada u daran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, roobabka deerta oo yaraaday. Ilabiyoodyada gobollada oo dhan ayaa si degdega u yaraanaya, taasoo ku qasbaysa qoysaska iyo xoolaha inay u safraan masaafo dheer si ay u helaan biyo. Afar, wax soo saarka beeraha. Warbixinta wasaaradda beeraha oo sheegaysa in deegaano badan roobabka ka daaya aada u yaraay, taasoo sababaysa in wax soo saarka beeraha ee xilliga deerta la filayo uu yaraan doono. Qodobka shanaad, digniino ka imaanaya deegaanada. Warbixinta wasaaradda ay ka heshay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, qaar ka mid a ururada bulshada waxay ka wada simanaayeen khayladhaan ku aadan in xaaladda nolosha bulshada ay sii adkaanayso. Haddaba Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya markay qiimeysay xaaladaha kor ku xusan, waxay ku dhawaaqaysaa digniin ah in xaalad khatar bini'aadanimo ay soo wajahayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda waxay baaq u diraysaa dowladda Soomaaliya, deeqbixiyayaasha, hay'adaha samafalka inay bixiyaan jawaab deg deg ah, si dhowna ula socdaan xaaladda bini'aadanimo ee ku soo wajahan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo maareeyo khataraha ku imaan kara nolosha bulshada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inay sameynayso wax walba oo suurtagal ah si bulshadan u hesho gargaarkay u baahan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, inay kaalintooda qaataan. Ilaahay garabkeena ha galo. Mahadsanadiin.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Lamaha maan gobolka Shabeellaha Hoose waliba iyana fashiliyeena qaraxyo liinwadi Muqdisho. Aweystimene faahfaahiye.
Howlgal qorshaysan oo fuleen ciidanka nabad sugidda iyo ahaan deegaanka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ka guuleysadeen inay galanta ka dhakaan miinooyin 10 koran dhaafa, waxaana soo sheegeen laamo ammaanka in lingwadi beledka Muqdisho oo caasimada Soomaaliya sallanka dhibaatay dadka shicibka. Howlgalkiyaa sidoo kale intiisa dareeray laka burburi mootooyin iyo wadada maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo salamida xubno taabacsana kooxda laka dili aana soo wadeen qaraxyadan fara badan ee galanta laka dhaki. Laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose iyayoo sheegeen in howlgallada muddooyinka dambeeyay ku dareerayeen gobolka Shabeellada Hoose, waana laka guuleysaday in galanta laka dhaka qaraxyadan, xubnoogiwadana la dila, baabuurkii iyo wadaagna salamada galanta laka dhaka. Gaashaan la dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, yaa uusa howlgalkan faahfaahin guud ku bi waliinuusa tilmaamay inay qaraxyadan iyo haayan haana maleeshiyada Shabaab iyo fadaayanka dhibaateewka dadka shicibka.
Waa Ilaahay mahaddiisii, waxaanoo dhibaataa loo soo waday ummadda ama dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaad arkaysaan waxaan inay yihiin wax in lagu dhibaateynayo, argagixisadana ay ku dhibaateynayso dad iska beri ah, laakiin waxaa Ilaahay u magangeliyey ama u makaniyey inay gacanta ku dhigaan ciidamada nabad sugidda degmada Awdheegle iyo deegaanka namber 50 iyo guutada 14-ka Oktoobar oo wada shaqaynayay. Kadib markay heleen xog ku saabsan arrintan, waxaad arkaysaan waa 10 miino iyo qalabyadeeda diyaarsan, laakiin Ilaahay mahaddiisi waaye in uu Ilaahay ka badbaadiyey ummadda dhagarta loo waday. Marka waxaan leenahay dadkeenna, meel kastoo cadowga yeentiisa aad ku maqashaan ama xogtiin aad ku heshaan, beliis nala soo xiriira, xogta na siiya. Haddaba xogta dadaa na siiyey, ciidankana dadkaasoo kale la mid noqda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada, maamulka namber 50, guddoomiye Jeeri iyo taliyaha nabad sugidda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad gaar aan u siinayaa, meeshaan usii marsiinayaa intii howlgalka xalay oo arrin oo ku guulaysatay qayb ka aheeday oo isugu jirtay nabad sugid, Ilaahay kuuma darnaadee, Oktoobar iyo Macwiisley. Annagana ma sii jiifan doono, meeshaynaa ka sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Bandhiga walqabadka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya 2025 la qowdi magaalada Muqdisho.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa kulamo joogto ah la yeeshay safaaradaha Mareykanka, Hindiya, Imaaraadka, Turkiga, Sacuudiga, Sweden, Finland, Norway, Jarmalka, Switzerland, UK.
Magaalada Muqdisho weliba laga qawaday bandhig sanadlaha ee walqabadka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya sanada 2025. Xafladan waliba u qayb galay wasiiro ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaane, agaasimayaal, saraakiil, mas'uuliyiin kale iyo weliba qaybo kala duwan ee bulshada. Bandhiga ayaa weliba laaka bandhigay walqabadka dadaaladii weliba horumarkii hay'adda ayaa ku tallaabsatay muddada halka sana ay tahay uu agaasimaha ku hay Mustaf Dhuxulow. In korin waliba laga bandhigay warbixin guud oo markaasi ka saabsan walyaabin qabsom hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda intii laka jaray muddadaasi.
Waxaa solar la geliyey xarumaha ama barxuduudyada oo dhan, waxaana la dayac tiray 10 xafiisood oo ay hay'addu ku leedahay goobo kala duwan. Waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid ah xogta amnigeeda oo la ilaaliyo iyo gobonnimada. Xafiiskaana la abuuray markii ugu horreysay. Xafiiskan waxaa la yidhahdaa xafiiska hubinta tayada baasaboorka Soomaaliya iyo ilaalintiisa. Waxaa la aqoonsaday oo la meeleeyey 45 qof oo madax ah oo dadka tahriibiye ah oo daafaha caalamka kala joogo. 24 qof oo ka mid ah laamaha ay Soomaaliya ku leeyihiin oo adeegsanayaan waa la xiray.
Dhinacii agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay in isu geliyay dadaal biliiran oo horseeday in markaasi muwaadiniin Soomaaliyeed iyo Swinyon aaminaan adeegyada hay'adda.
Markii laga dhiibay hay'adda, waxaan xilka la wareegay 18 December. 1dii January-na waxaan isku dayay inaan ku dhiirado inaan joojiyo wax ka beddelkii iyo daatadii sida joogtada loo bedeli jiray. Inkastoona culeys kala kulanay aad iyo aad u fara badan, haddana waxaan ku faraxsanahay hay'adaha iyo safaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliya la howlgala inay ku farxeen inaan ku dhiiranay inaan isku dayno inaan joojino wax ka beddelkii faraha badnaa. Sababtuna waxay tahay qofku magaciisa saddexanuu bedelaa, taariikhda dhalashaduu bedelaa, culeysyada ka imaan kara waxaa ka mid ah waa nagala aaminbaxaa, dukumentigan laga aaminbaxaa. Waxaa kaloo dhici kara qof deyn loogu leeyahay dal ayaa wuxuu sameynaa magaciisa iyo daatadana uu ka guuraa.
Kambanigii lacagta ku lahaa ama bangiyada xataa waa la tegaa. Waxaa kaloo dhacay, qofku mar walba wuxuu sameynaa dataduu bedelaa, safaaraduu tegaa, fiiso ka weynaa, mid kaloo tegaa, informationkiis kale la helaa. Marka sina loo aamino, waxaan ku dhiiranay inaan joojino datada. Culeys fara badan ilaa hadda waa naga haystaa, sababtoo ah sababta datada looga guurayo waa arrimo iska jira dalka ay kamid yihiin tahriib iyo dad ka fikiraya inay family reunion arrimahaas aadaan.
Mas-uuliyiin shal duwan markaasi ay kuma tahayn wasiire, xildhibaano iyo weliba senatariya madaluun ku hadal, iyadana hambalyo bogaadin injeediya agaasimaha iyo shaqaalaha hay'adda dadaalka muuqday ee sameeyeen.
Runtii aad iyo aad aan idiin bogaadinayaa, aad iyo aad aan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo caawa halka nooga muuqday oo aan hoos ka xariiqay xitaa hay-adaha dowladda si iskula shaqaynayaan oo aan loo kala maarmin, dad dhigistii ha ahaato, ID-gii oo la qaadanaya ha ahaato, baasaboorkii ha ahaato, wada shaqayntaasaana annaga dhan waxaan ku wada nahay runtii dowlad aan ku wada nahay.
Waxaan rabaa oo keliya marka ugu horeyso in aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha iyo dhammaan hay-adda howlwadeenadeeda, yacni waxqabadka iyo muxuu ahayto howlkarnimada ay muujiyeen muddada sanadka ay hawshaan ay ku jireen.
Waxaan runtii hambalyo gaara aan u dirayaa agaasimaha guud ee hay-adda, saaxiibkay Mustaf Sheekh, oo runtii u dhabar adeegay culaysyada iyo cadaadisyada ka yimaada dhaqankeenna.
Inka dambeyn, wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba hiri xafladan soona sagaar usan ka ammaan horumarkii isbedelada teegan ee ku tallaabsatay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Oo dowladnimadii iyo, maxaa la yidhahdaa, hawsha haatan lagu jiro, maxaa la yidhahdaa, quruxdan iyo wanaaggan hay-addan ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarhayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduuca nagaan, wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay-adda socdaalka, caawa meeshaan waxaa qurux badan lagu soo bandhigtay waxay tusaale u tahay dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wada shaqaynteeda.
Maxamed Caskar, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba markaasi diiray furimo hore ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markale Bashiir nin faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo booqasho kaseeda deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeelle Hoose, meelasana hoogan ku daray howlgal ballaaran oo la kaga beegsadahay Al-Shabaab. Taliyaha iyo weliba uu ku horgalay xaaladda guud ee amniga uu soona kormeeray furimaha dagaalka iyo weliba ciidamada geesiyaasha oo ka howlan irabtirowka Al-Shabaab. Weliba uu sidoo kale warbaahinno faahfaahsan isku dheensaday saraakiisha hogaamiya howlgalladan, waxaana soo sheegay anta jab culus la diirsiyay adowgu waan la burburay saldhigay weliba fariisimo ka dhuulmaysadayeen. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo weliba uu ka dhiirigeliyay ciidamada adkeysiga, geesinimada iyo weliba wada sheegoodkiyo muujiya isocon inta guulaha la deeriyo muujiyaan kartida iyo weliba diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, difaaca dalka iyo weliba dadka. Waliba uu saarfanka kacadka inta howlgallada dareero doonaan ilaa laku carab tiraw Al-Shabaab waan laku xaqiijiyo amniga guud ee gobolka iyo weliba guud ahaan dalka.
Dalkan cidaan idinka ka hayn uma maqno, idinkii inta walaaladiina idinla midkaa u maqan, idinkii inta idinla midka ayuu sugayaa. Waxaan idinka rabaa marka ballan inaad ku qaadaan in cadowgaas nin walba uu si horle oo cusub uu niyada u gashado inuu si xataa keligiisa uu la dagaalamo. Taa ma ku ballannaa? Ma ku ballannaa? Annagu waxaan rabnaa aakhiriya adduunba inaan u shaqaysanno, waayo Ilaahay baa yidhi aakhiriya adduunba ha loo shaqaysto. Ducada ugu fiicane rasuulku uu ku ducaystay maxay ahayd? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Adduunku macnuu leeyahy, lakiin wuxuu macno ku yeelanayaa inaad cadow la'aan iyo nabad lagu seexdo. Taas marka dadkeennu ma heli karaan haddaan anagu dhiigga u hurin.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Guud ahaan lasaninka warkala nartalkaladan askabisna diriir siyaye aweysa saari Maxamed Adar dhin kamrada haytan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.